Xubinteenna waa Duni Yaable ee toddobaadkan waxaynu ka daba tegaynaa sheeko hore aynu ugu soo qaadnay xubinteenna waa Duni Yaable oo ku saabsanayd iyadoo magaalada New York la doonayo qof aan jiirka u naxaynin oo gam ka dhiga jiirarka faraha badan leh ee qarqiyey magaalada New York ee ilaa xad ay caankaba ku noqotay magaaladaasi. Haddaba dad fara badan oo aanu ku kulannay meelo kala duwan iyo magaalooyin kala duwan intii sheekadaasi hore ay baxday kadib ayaa waxay in badani weydiiyeen sida shaqadaasi lagu dalban karayo, oo deedna inta badan aan ku odhan jiray de horta waxaa ka horeysa inaad New York joogto ama tagto intaanad shaqadaasi dalbanin jiirarka lagula tacaalayo ee lagula dagaalamayo. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaa waxa ay sheegayaan tirada dadka soo dalbaday shaqadaasi loo doonayay qofka aan jiirka u naxaynin ee gam ka dhigaya ee dagaalka aan waxba laysula hadhin la gelaya jiirarkaasi tirada badan leh ee magaalada New York. Bal hadda qiyaas tirada dadka shaqadaasi soo dalbaday. 900 oo qof ayuu sheegay meeyarka ama duqa magaalada New York in shaqadaasi ay soo dalbadeen. 900 oo arji ayaa la soo gudbiyey oo ku saabsan in dadkaasi ay jiirarka la dagaalamayaan, oo qof walibaaba uu sheegayo farsamadii uu samayn lahaa iyo xeeladuhu isticmaali lahaa iyo sidii jiirarka magaalada New York ee khaatiga laga joogo uu gam uga dhigi lahaa. Haddaba in 900 oo arji lagala soo baxo oo laga soo xusho qofka ugu naxariista daran ee jiirarkaasi aan waxba ula hadhaynin, iyada qudheedu de waa shaqo aad iyo aad u adag. Meeyarka magaalada New York ayaa imika waxa uu sheegay inay u taallo hawshaasi lagu kala soocayo ama lagu kala dooranayo dadkaasi faraha badan ee ilaa 900 ee qof gaadhaya ee iyagu soo gudbiyey araajidaasi jiir la dagaalanka ah. Duqa magaalada New York Adams waxa uu aad iyo aad laakiin uga gaabsaday inuu sheego magacyada dadka soo gudbiyey araajidaasi faraha badan leh ee markaasi jiirarka lagula dagaalamayo. Waxaana uu sheegay inuu sida ugu dhaqsaha badan leh ugu dhawaaqi doono qofka ugu naxariista daran ee jiirka ay horeba u kala dhinteen ee shaqadaasi la siiyey. Dee waxaan u malaynayaa dadkan faraha badan leh ilaa 900 gaadhaya ee shaqadan soo dalbaday inaanay horta soo jiidaninuun inay jiirka isneceb yihiin oo ay hore u kala dhinteen sida dad fara badan oo aan aqaano oo kale. Laakiin waxaa soo jiitay dee mushaharkii aynu sheegnay oo laga yaabo haddaad xusuusan tahay inuu dhan yahay 120 ilaa 170,000 oo dollar oo mushahar ahaan loo qaadanayo sanadkii. Haddaba qofka ku soo baxa inuu jiirka gamta isu taagayo. Sida warbixintii horeba aynu ku sheegnay, magaalada New York sida uu arki karo qof kasta oo magaaladaasi booqday, jiirar weliba dee aynaan shuqul ku lahayn oo inta ay dhergeen oo ay dhergeen dabeedna qaarkood bisada ay laaleegyihiin ayaa yaaca jidadka waaweyn ee magaalada New York iyo weliba tareemada dhulka hoostooda mara ee magaalada New York oo meelaha qaarkood ay caanba ku noqdeen. Jiirarkaasi ayaa waxaa la sheegaya inay soo jiitaan xashiishka faraha badan leh ee jidadka magaalooyinkaasi guryaha la hor dhigo ama cuntooyinka faraha badan leh ee dadku ay iska soo tuuraan oo dee jiirarkaasi intay ka noolaadeen deedna markii dambe ay gaadheenba in dadkii magaaladaasi ku noolaa ay khaati bilaahi iska taagaan. Haddaba dad fara badan oo aan ka mid ahay iyo warbaahintaba waxay si aad u weyn imika u eegayaan bal hadda qofka loo soo xulee laga soo xusho 900 ee qof ee shaqadan soo dalbaday farsamada iyo xeeladaha uu isticmaali doono in jiirkaasi uu gamta isugu taago iyo sida hawshaasi uu ugu guulaysan doono. Waayo markan way ka duwanaanaysaa shaqadaasi sidii ay hore u ahayd, maadaama warbaahinta caalamka oo dhan ay ku jirtay. Waxa aad iyo aad loo dhugan doonaa qofka shaqadaasi helaa sida hawshaasi ugu guulaysto iyo weliba tabaha iyo xeeladaha uu isticmaalo. Waa xubintan oo kale waa Duni Yaable iyo toddobaadka dambe haddii aan la yidhaahdo. Inta ka horeysa nabadgelyo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Everybody say very good, very good teeth.
Very quickly. The price was absolutely decent, best price, in fact, in the whole of Istanbul.
Megadentist waxaa ku sugan dhakhaatiirta ilkaha kuwaasoo ku takhasusay dhinacyo fara badan sida implantka, bondingka, Hollywood smile, zirconium iyo dahaadhka ilkaha la dulmariyo. Megadentist waxa weeye halka ay doortaan in lagu daweeyo dhammaanba dadka ka kala yimaada caalamku. Megadentist waxa uu ku yaalaa magaalada caanka ee Istanbul ee dalka Turkiga. U doono daweynta saxda ee kugu habboon. Megadentist waxa uu kuu diyaarinayaa gaadiidka VIP-da oo kaa soo qaadaya garoonka diyaaradaha Istanbul, turjubaanno ku hadlaya afkaaga hooyo iyo hudheelka aad ku degayso oo ay kuu xulayaan. Intaasi waxaa kuu raacaya adeeg tayo leh iyo qiimo ku raalligeliya.
Clinican Mega Dentist la yidhaahdo waxaan u imid in ilkaha samaysto. Maxaa la yidhahdaa, kan implant baa laga sameynaya iminka iga maqan.
Mega Dentist, thank you so much. I got my smile back. Thank you.
Waa mahadsanta, Cabdisalaan. Waddanka waxaan joogaa muddo adiga ku dhow 4 sano oo aan u imiday waxbarasho.
Waa fursad aad qaali u ah oo aad ku daweyn karaysa ilkahaaga, isla markaasna aad ku dalxiisi karayso magaalada quruxda badan ee Istanbul xagaagan.